Guul goormaa la odhan karaa qofka bini aadamkii wuu guulaystay, guushii kama dambaystahay? Maxaase lagu qiyaasaa guusha? Miqyaas ama measurement ama halbeeg ma leedahay? Guud ahaan waxaynu ognahay bini aadamku ereyga guusha iyo najaaxa iyo fawska iyo tamayuska iyo muuqashada wuu jecel yahay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay, goormaa la odhan karaa insaanku wuu guulaystay? Ma markuu adduun helo, mise markuu magac helo, mise markuu sulto iyo maamuus helo, ma markuu carruur helo iyo reer iyo deganaanshiyo, ma markuu shaqo helo? Waxay ku xidhan tahay wax badan inaynu garanno hadaf ilxayaa, maxaynu u nool lahay, maxaynu u joognaa dunida. Waayo ahdaafta bini aadamku uu nolosha ka leeyahay waxna waxaa la yidhahdaa waa ahdaaf marxaliya, waa goals dhadhow. Ardayga yar ee iskuulka ku jira goalkiisa koowaad waa inuu iskuulkan ka gudbo. Hadhow haddana markuu tan ka gudbaa buu goals kala yeeshaa. Laakiin waxay isweydiinta le waxoo dhan isku dar, ma huwa hadaf ilxayaa? Noloshaba muxuu yahay hadafkeedu? Waayo wax lama qiimeeyo ama guusha lama sheegi karo haddaan hadaf la xaqiijinayaa jirin. Markaad hadafka aad xaqiijinayso aad garato oo yool aad leedaho, yoolkii aad gaadho oo aad ku guulaysataa, la odhanaya hebel waa guulaystay. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, ma huwa hadaf ilxayaa? Nolosha oo dhan markaad maxay gaadhaabaad guulaysatay? Dadka badh bini aadamka ka midi hadaf way arki kari waayeen. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Tan waad ka tegaysaa mahmaa kunt, wax kastoo aad qabatay, magac iyo maamuus kastoo aad yeelatay, hanti kastoo aad yeelatay, waad tegaysaa. Maxaa ka dambeeya? Ilaahay wuxuu leey: wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ajarkiinna ama acmaashaa qabateen midhaheeda waxaa laydiin dhammaystirayaa baa layidhi, laydiin oofinaya. Adduunka intaad joogto waxyaaba yaryaroo successes waad gaadhi kartaa, laakiin hadaf ilxayaa maaha. Ama guusha dhabta ah waxaad gaadhaysaa, natiijada kama dambaysta waxaad gaadhaysaa, goalkaagii ama yoolkaagii ama meeshaad ku socotay waxaad gaadhaysaa marka aakhiro la tago. Aakhiro marka la tagana miisaan qura yaalla bes. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz baa Ilahay. Qofkii laga dhufto naar, la dhaafiyo, naar aan gelin, jannana gala, faqad faaz baa Ilahay yidhi. Kaas baa liibaanay, xaqiiqatan kaas baa liibaanaa Ilaahay leeyahy. Amaa adduunka iyo wixii lagu hayo o dhan, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur baa Ilahay yidhi. Nolosha adduunna wax kalaba maaha, waa mid la qalday, mid la kadiyey, mid maqruura, mataaceed weeyaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu birbidhsado dadka kuwa nolosha dambe garan waaya. Maalan falaasafadii dunida ugu waaweyneyd in ka mid a, filosof Faransiisa ayaa wuxuu arkay xaaskiisiiyo qoslaysa, dabeetana miduu geliyey, u dilay. Boolisku la hadlo, wuxuu yidhi: "Waxaan dilay xaaskaygii, qaanuunku shaqadiinni wixii a u baahnaydeen boolisku ha qabto." Waa akbar caql filosofi Faransa. Booliskii way yaabeen, ma hebel, Professor hebel oo caqligii Faransaba ugu weynaa? Waxaa lala hadlay janankii booliska haystay, wasiiru daakhiliya la gaadhsiiyey, madaxweynahay tagtay. Giscard ayaa madaxweyne markaa ka ah, kan iminka hogaaminaya dastoorka Yurub ay qoranayso madaxda waa Giscard baa. Waxaa la yidhi: "Akbar filosof cindana ba haweentiisii, xaaskiisii dilay, maxaa la sameeyey?" Waxay yidhahdeen: "Caarun calaa Faransa tacqila caqlaha." Waa ceeb bay yidhaahdeen maanta Faransiis caqligii ugu weynaaye uu lahaa inuu xidho. Musixa caqliya ha la geeya baa la yidhi, meelaha dadka xanuunsanaya madaxa ka jiran lagu hayo ha la geeyo. Ninkan su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, muxuu u dilay? Wuxuu leeyahay: nolosha tan baan hadaf lahayn. Filosofkan wuxuu leeyahay: noloshan aan jooga hadaf ma leh. Whatsoever aan noqdo buu leeyahay, wax kastoo aan qabto, wax kastoo la sameeyo, soo la dhiman maayo. Waxaan arkayaa buu leeyahay natiijo aanan dhaafi karin. Sidaa awgeed nolosha gebigeeduba waa cabas buu leeyahay, waa cayaar nolosha gebigeeduba, mar haddaan wax ka dambeeyaaba jirin. Wax kastoo aan noqdo, mar haddaan kollayba dhimanayo.
Waxaan isidhi, buu yidhi, kolleyba haweentani de way dhimanaysaaye, maantay faraxsantae, iyadoo faraxsan dunida ha ka tagto, iyadoo qoslaysu dil. Waa maxay macnuhu? Waxa weeyaan the purpose of life baa la fahmay, waxaa la garan waayey maxaa loo nool yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuyna leeyahay markaa noloshan adduunyada geeri waa qasab inaad dhadhamiso, waxaad se ajarkaaga ugu weyn helaysaa maalinta qiyaame. Ee guusha dhabtii waxa weeyaan baa Ilaahay leeyahay: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka naar la dhaafiyo ee janno la geeyo, kaas baa guulaystay baa Ilaahay yidhi. Amaa haddaad aakhire arki kari weydo, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idan ayuha alikhwa, aragtida islaamiga waxay sheegaysaa nolosha adduun waa imtixaan, nolosha adduun waa ibtilaa. Ibtilaaga noociyaadkeeda unbaa kala gedisan, laakiin noloshoo dhamme waa imtixaan. Noloshan waxaad u joogtaa in questions laguu dhiibo oo jawaabaad ka bixiso. Haddaad caafimaad qabto, waad imtixaamanta. Haddaad bugto, waad imtixaamanta. Haddaad faqri ku jirto, waad imtixaamanta. Haddaad maalqabeentahay, waad imtixaamanta. Haddaad baqo qabto iyo colaad, waad imtixaamantay. Haddaad nabad ku jirto, waad imtixaamantay. Nolosha gebigeeduba waa ibtilaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcaziizu alghafuur. Aladii khalaqa almowt walxayaa liyabluwakum baa Ilaahay. Ina jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Ina khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Nolosha Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay un imtixaan. Imtixaanka page-ka adiga kugu soo baxa uun answerkaad ka bixisaa la sugaya, jawaabtaad ka bixiso. Hadduu nabad iyo nimco iyo barwaaqayay, hal tashkur? Ma shukri naqday intaad Ilaahay ku caabuday? Hadduu dhib iyo mushkilada noqdo, hal sabirt? Ma sabirtay intaad xisaabsatay Ilaahay dartii? Walidaalika Ilahay wuxuuna leeyahay: faxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha waannakum ilayna laa tarjacuun. Ma waxa u malaynaysaa in dheeldheel laydiin abuuray? Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Bini aadamku ma wuxuu u malaynaya in layska sii daynayo, sidaa in lagu daynayo? Maya. Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, ay ila liaamuruhum bilcibaada, ila lilibtilaa bitakliif. Bini aadamka wax kale umaan abuurin baa Ilaahay leeyahay, jin iyo insiba, inaan imtixaamo, takaaliifta sharcigaa in lagu imtixaamo mooyaane. Asli alcibaada waa min fitrat alinsaan bay dhahdaa. Bini aadamku sidiisaba waa caabud, laakiin waxaa kala gedisan uun wuxuu caabudayo. Mar hawa nafsi buu caabudaya, mar dolls iyo asnaamu isagu samaystuu caabudaya, mar rabu samaawaati waalardi buu caabudaya, mar naftiisuu caabudaya. Waxa uu caabudayaa bini aadamka kala gedisan. Walidalik buu taarikhyahankii Greeg ahaa Plutarch wuxuu leeyahay: qad wujidat fi taariikhi mudunun bilaa xusuun wa mudunun bilaa qusuur wa mudunun bilaa madaaris, walakin lam tuujad abadan mudunun bilaa macaabid. In history, taariikhda bini aadamka buu leeyahay, waxaa la helay magaalooyin qadiima oo aan qalcada lahayn. Waxaa la helay buu leeyahay magaalooyin waaweyn oo qadiima oo aan qusuur iyo lahayn daaro dhaadheer. Waxaa la helay buu leeyahay magaalooyin aan schooling system iyo waxbarasho lahayn. Laakiin fi taariikh lama haya buu leeyahay magaalo aan meel wax lagu caabudo lahayn, taariikh alinsaaniya.
Waxa archaeology qoday, waxa wax la baadhay, lama haya bay leeyihiin magaalo bini aadam uu ku noolaan jiray oo aan meel wax lagu caabudo lahayn. Walidalik Plutarch mar kaleba wuxuu leeyahay: ina madiina bilaa ardin taquumu calayha ashalu min qiyaami dowlatin bilaa ilaah. Magaalo inaad dhista aan dhulba lahayn, yacni waa wax yara mustaxiila. Meel aan dhulba ka jirin lagu idhaha magaalo dhis waa mustaxiil. Taas baa ka fudud, buu leeyahay, dowlad bilaa ilaaha inaad samayso, dad aan waxba rumaysnayn. Yacni insaanku waa bifitratihi buu caabid yahay, laakiin waxa isweydiinta leh, yaad caabuddaa? Xoolahaad caabuddaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: tacisa Cabdu dirhami wadiinaar, tacisa cabdulkhatiifa. Addoon waxaa hoogay ka dirham iyo diinaar addoon u ah. Inaad lacag ururiso haddaad u noolaato, iyadaad caabudaysaa. Jis cimrigaaga, xooggaaga, caqligaaga, tamartaada, waxaagoo dhan waxaad isugu geysay accountkaagu inuu bato. Accountkan waxaad ka isticmaalaysaa waa wax yar, laakiin inaad badiso. Dadka barh baa u addoona guriga asaadka yaallown inuu bedelo. Maanta oo dhan buu soo shaqaynayaa, bilaal la wadaya, la wadayaa, waxaa la odhanayaa fadhigaa la bedelayaa, waa la wadayaa, la wadayaa, qolka seexashadaa la bedelaya. Waxaad addoon u tahay alaabtan un inaad beddesho modelskeeda. That's the purpose of your life. Noloshaada hadafkeedii intan baad ka dhigtay, cimrigaagii waxan baad ku bixisay, caqligaagii, xooggaagii, maskaxdaadii intan baad ku bixisay. Idan insaanku cibaado kama maarmo. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah baa Ilaah yidhi. Ka waran ka naftiisu waxay doonto ka dhigtay wuxuu caabudo? Haddaba insaanka waxaynu leenahay miqyaas alfawz, inuu guulaystay iyo inuu guuldaraystay, hal miqyaasoo keliyuu leeyahy noloshaadoo dhan marka la isku soo duubo. Sheekhi Zindani baa wuxuu isugu yeedhay niman khubaroo dhakhaatiira, markaasuu cilmi tashriix buu ka waraystay. Bini aadamku wadnuhu muxuu qabtaa, muxuu taraa, muxuu jidhka ugu jiraa, waa la sharxay. Beerku muxuu taraa, keliyu muxuu taraa, kani muxuu taraa, waa la sharxay. Kadib wuxuu yidhi: waxaan oo dhan ahdaaftoodii garanay, marka la isku wada dare uu qof noqdo, ka warrama, maxaa loogu talagalay isaga? Waxay that's philosophy. Tani maaha cilmigii dhakhtarka ee waa philosophy baad ka warramaysa. Wuxuu yidhi haddii acdaada qofka bini aadamka mid walba waxa loogu talagalay la gartay, waxay marka la isku daro, haddaad gaadhi sharaxdo oo tidhaahdo taayirku waxan buu taraa, injiinku waxan buu taraa, steeringku waxan buu sameeyaa, daaqaddu waxan bay samaysaa, marka la isku rakibo gaadhigu muxuu taraa tidhahda garan maayo, ka warran. Hadafku wuxuu ahaa gaadhiga wixii loogu talagalay inuu garano, partskiisa may ahayn. Insaanku maanta nool in badanoo ka midi waxaa la garan la'ayay waa maxay hadafkiisu. Markaad hadafkiisa garataa baad garan kartaa goormuu guulaystay, waayo hadafka markuu gaadho buu guulaystaa. Ninka 100-ka mitir ordaya markuu dadka ka soo dheereeyo, xariiqdii loo jeexay uu ka soo tallaababa la odhanaya waad guulaysatay, waayo hadafkii baa la garanaya, goolkii lagu socdaa la garanaya. Ka kubadda cayaaraya labada biroodee meesha laga taagay markay caagga yari uu dhex maro ayaa la odhanayaa gool, la qaylinaya, waayo u guulaystay, hadafkii buu gaadhay. Wixii bahashaba loo ereeriyey waxay inay halkaa ka baxdo. Haddaad noloshaba garan weydo marka hadafka laga leeyahay, waxaad u nooshay haddaad garan weydo, abidkaa guulaysan maysid.